Maxay tahay sirta ka dambaysa heshiiska kala iibsiga gujisyada ee u dhexeeya waddamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Australia? Dad badan ayaa u fahmay heshiiskan inuu yahay mid u dhexeeya saddex waddan oo ay iska caadi tahay inay heshiis gali karaan, gaar ahaan mid ku saabsan kala iibsiga gujisyada dagaal oo xambaari kara gantaalo nukliyeer ah oo laga iibinayo waddanka Australia. Heshiiskani, sida la shaaciyey, wuxuu ka caraysiiyey waddanka Faransiiska oo horey heshiis kula jiray waddanka Australia oo ku saabsan inuu maraakiibta qusta ka iibinayo waddanka Australia, laakiin waxaa ka dulqaaday waddanka Maraykanka oo gacan ka helaya saaxiibkiisa Ingiriis. Arrintii intaasi waa ka weyn tahay, dagaalkii intaasi waa ka qoto dheer yahay. Ujeeddada ugu weyn ee loo abuuray isbahaysiga loogu magacdaray AUKUS waa intaa ka loo dhigo sii fidinta uu Shiinaha ka samaynayo gobolka Badweynta Hindiya iyo badda Basifiga. Isbahaysigan cusub waxaa laga garab sameeyey isbahaysi horey u jiray oo lagu magacaabo Isbahaysiga Sirdoonka ee Shanta Indhood, oo ay ku midaysnaayeen waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Australia, Canada iyo New Zealand, kaasi oo laisku dhaafsan jiray wixii xog ah oo ku saabsan arrimaha sirdoonka ee shantaasi dal. Sidoo kaleenta waxaa horey u jiray isbahaysi afar waddan ahaa, kaasi oo lagu talagalay in lagu hor istaago awoodda sii baahaysa ee waddanka Shiinaha, una dhexeeya waddamada Maraykanka, Jabaan, Hindiya iyo Australia, iyadoo Jabaan iyo Hindiya ay xuduud toosa la leeyihiin waddanka Jaynaha. Sababta Maraykanku uu markaan u doortay in macluumaadka dhinaca tiknolojiyadda askarta iyo hubka nukliyarka uu la wadaago waddanka Australia ayaa waxay la leeyahay isaga oo kalsooni dheeraada ku qaba waddankaasi, gaar ahaan iyada oo kala qayb qaadatay dagaaladii uu Maraykanku ku galay waddamada Ciraaq iyo Afghanistan si hagar la'aan ah. Maraykanku wuxuu kalsooni ku qabaa Ingiriiska, Ingiriisku wuxuu kalsooni ku qabaa Australia, waana midda keeni karta isku xirka inuu Ingiriiska abuuray. Maraykanka intii uu socday dagaalkii qaboobaa ee adduunka, weligiis cidna lama uusan wadaagin awooddiisa iyo aqoontiisa dhinaca tiknolojiyada hubka iyo casriyeynta nukliyerka marka laga reebo waddanka Ingiriiska. Hadda Australia waxay noqonaysaa waddankii labaad ee lala wadaago xogtaasi xasaasiga ah, iyadoo uu Maraykanka sidaasi u samaynayo inuu isbahaysi sheenadiida ka dhiso, kalsoonina la siiyo. Inkasta oo Faransiiska la fogeeyey, haddana waxay u badan tahay in aan laga maarmi doonin in Faransiiska lagu soo daro isbahaysiga la dhisayo sidii loogu hortegi lahaa Shiinaha isi sii baahinaya. Sidoo kale Faransiisku wuxuu weli haystaa jasiirado ku yaala badda Hindiya iyo tan Basifiga, waana meelaha ay Hindiya iyo Faransiiska weli iska caawinayaan. Dhanka kale, Faransiiska oo ka xanaaqsan isbahaysiga AUKUS ee Maraykanka, Ingiriiska iyo Australia ayaa soo jeediyey in Yurub ay isku tashato, dhisatana ciidan difaaci kara haddii ay sheekadu xumaato. Faransa wuxuu tusaale u soo qaatay in ka bixiddii Maraykanka uu ka baxay waddanka Afghanistan inaan lagala tashan NATO iyo Yurub inteeda kale. Sidoo kale xurguftii Faransa iyo Turkiga ee ku saabsanayd cidda kontarooleysa baraha la isku haya ee badda Atlantikada, in Maraykanka arrintaasi uu indhaha ka fiirsanayay, taasi oo diraysa fariin ah Yurub in aysan ku sii tiirsanaan karin Maraykanka.